Waxaan caawa dabaaldegga wax shaqo ah ku lahayn. Hilowle oo rabo inuu waayo waayo iska soo xasuusto oo filim Jabaan ah oo Shaleemo Hodan ka socdo iska galo. Waxaa qolkiisa ugu timid Luul isaga oo rabo inuu labisto. Markaas ayay ku tiri, "Caawa xaggeed ku soo dhoweynaysaa sanadka cusub?" Wuxuu ku yidhi, "Qolkayga ayaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo." Waxay ku tiri, "Xaggeed u labisatay hadda oo aad aadi rabtaa?" Wuxuu ku yidhi, "Shaleemo Hodan." Waxay weydiisatay, "Abow, caawa aan kuu raaca shaleemada." Wuxuu ku yidhi, "Nakeen hee." Markii ay is soo diyaarisay oo eedadeed ay u soo sheegtay ayay isku raaceen Shaleemo Hodan. Waxay waddada isku arkeen Canab iyo Xuseen Shiino oo markaas hortooda socda. Markaas ayuu Hilowle u yeeray Xuseen Shiino oo gees intuu ula baxay u sheegay inuu rabo inuu heshiisiiyo isaga iyo Caliyare. Laakiinse Xuseen waa uu diiday, wuxuuna ku yidhi, "Wax colaad ah uma qabo saaxiibkaa Caliyare, mana rabo inaan salaanta iska qaadno." Hilowle oo ka ahaa adeege lasoo dirsaday ayay la xumaatay inuu warkaas ku celiyo Caliyare, laakiinse Xuseen Shiino oo ay u taagneyd Canab ayaan wax hadal ahba ka sugin oo markiiba ka dhaqaaqay. Markii ay dib ka tageen ayay tagsi isla raaceen Canab iyo Xuseen Shiine. Hilowle iyo Luulna waxay aadeen dhinaca shaleemada. Waxaa gaari ay saaran yihiin Shacni, Koos, Faadumo iyo Caliyare uu ka dhaqaaqay guriga adeer Aadan oo markaas iyagu la yaabanaa sababta uu Hilowle u raaci waayey oo uu uga haray, laakiinse aan hubin inuu gurigiisa ka soo baxayo iyo in kale iyo inay u tegi doonaan halka ay u socdaan, walow uusan ogeyn meesha ay u socdaan halka ay tahay. Dadkii gaariga saarnaa wax yar kadib waxay yimaadeen gurigii weynaa oo nalal kala duwan laga shiday, baabuurta hortiisa taalana ay fara badan yihiin. Markaas ayuu Cali gaarigii meeluu dhigto intuu ka waayey, gabdhihiina ku dejiyey albaabka, ayuu wuxuu soo raadsaday meel uu gaarigiisa ku aamini karo oo macquul ah. Waa intay xafladda ka soo baxayaan. Wuxuu soo helay meel cabbaar ka fog gurigan ay xafladdu ka dhacayso. Kadib ayuu iska soo lugeeyey, balse nasiib xumo markii uu albaabkii yimid waxay weydiiyeen nimankii albaabka joogay warqaddiisii casuumaadda oo ay Shacni isku ilowday gudahana la gashay. Markaasna waxaa lagu yidhi, "Saaxiibkayow, ma dayn karno qof aan sidan warqadda casuumaadda." Cali wuxuu ku dooday inuu la socday gabdhihii uu goordhow albaabka ku dejinayay, mid ka mid ahna ay waday warqaddiisa. Inta lagu qoslay ayaa lagu yidhi, "Filinkan aad waddo ma soconayo oo maanta oo dhan ayaa halkan lala taagnaa. Yaa og inaad darawalkooda tahay iyo in kale?" Iyaga oo madaxa iskula jira, laakiinse wuu og yahay inuu Caliyare ka gardaran yahay nimankan albaabka waardiyaha ka ah oo iyaga lagu yidhi yuusan soo gelin qof aan sidan warqadda casuumaadda ah. Ayuu weydiistay kuwa sii gelayay inay gudaha uga sii raadiyaan gabar la yidhaahdo Shacni ama Faadumo, una sheegaan in uu bannaanka ku xayran yahay. Markii uu cabbaar sugay uuna daahsaday ayuu kuwo kale fariintii usii dhiibay, laakiinse fariintaasna waxba kama suurtagelin. Markii dambe ayuu bannaanka soo aaday Saalax oo sida uu u labisan yahay aad la yaabayso. Ilaaladii albaabka waxay u sheegeen arrinta Caliyare iyo rag kale oo iyaguna meesha taagnaa. Markii ay iswaraysteen oo uu Caliyare u sheegay magacyada walaashii iyo saaxiibtii ayuu gartay Saalax, markaasna soo xasuustay Faadumo inuu la socday. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Aniga ayaa kuu soo raadinaya." Bannaanka ayuuna uga tegey isaga oo awooday inuu gudaha geliyo waraaq la'aan. Laakiinse Saalax wuxuu ku fikiray halkiisa ha kaa joogo inta uu Faadumo kuga ciriirin lahaa. Waxaa nasiib xumo ku noqotay Caliyare inuusan helin qof uu yaqaano oo meesha gelayo, iyada oo ay ag mareen Jaamac Yare iyo Maryan oo ay si fiican isku aqoonin. Laakiinse Wiilo iyo Cabdi Caano waxay galeen Shacni, Faadumo iyo Koos ka hor, kuwaas oo laga yaabi lahaa inay gartaan Caliyare. Yaxye markii uu arkay safka loogu jiro gelitaanka riwaayadda, wuxuu soo xasuustay safkii isbartiibada loo gelayay, dadka qaarkoodna tigidhaha suuq madow ugu gadaayeen bannaanka. Waxay tiyaatarkii ku galeen si cidhiidhi ah, kadibna waxay fadhiisteen boos kore oo ay si fiican uga arkaynin riwaayadda, kaas oo uga roonaa inay taagnaan ku fiirsadaan kana mid noqdaan kuwa lugba mar isku celinaya oo taagnaan la. Yaxye wuxuu maqsuud ku yahay qofka la socota, laakiinse kama helin meesha ay yimaadeen iyo weliba halka ay ka fadhiyaan toona. Markaas ayuu ku yidhi, "Maxay dadkan taagtaagan isu soo ciqaabeen?" Farxiyo waxay tidhi, "Sow mararka qaar ma dhacdo intay isbartiibada buuxsanto inay dad taagnaan ku fiirsadaan?" Wuxuu ku yidhi, "Haa." Waxay tidhi, "Maxay isku ciqaabayaan dadkaas?" Waa uu ka aamusay. Markaas ayay tidhi, "Haddii aadan ka helin waxaad ii sheegtaa marka aan ka baxno riwaayadda." Wayna ku qosashay. Yaxye waa uu garwaaqsaday hadalkaas, ilaan waa mid uu aaminsan yahay In aan qofka laga jejebin marka uu fanka haysto. Waxay ugu dartay Farxiya, muhiimadda riwaayadda si fiican ula soco. Waxaa laga yaabaa inay adiga ku qusayso sheekadeedee. Wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay riwaayaddii inuu dhuuxo sheekadeeda. Saalax markii uu kusoo laabtay gudaha, wuxuu raadis u galay Faadumo oo uu arkay iyaga oo meel gees ah fadhiya. Kadib ayuu soo aaday dhankooda, laakiinse inta uusan soo gaarin ayay ka hor yimaadeen labadii gabdhood ee uu kala qarin jiray oo mid walba uu gooni ula socday, Duniya iyo Saynab, oo mid walba si fiican usoo labisatay iskuna soo diyaarisay inay Saalax la furto saaladda markuu barnaamijku bilowdo. Laakiinse markii ay hal mar u wada yimaadeen ayuu hal hadal ku wada yidhi, waxaan rabaa inaan martida soo dhoweeyo inta aysan xafladdu bilaaban. Kadib ayay mid walba iska aamustay oo meel geesa iska istaagtay, iyaga oo u haysta inuu mid walba iyada uun usoo gacan bannaanaan doono. Saalax markii uu u yimid Faadumo, Shacni iyo Koos ayuu wada salaamay dhammaantood, laakiinse wuxuu gacanta geliyey Faadumo kuna yidhi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idila qaato sanadka cusub oo xafladdiisa goordhow aan furan doono. Waxaan rabaa in ciyaarta lagu furaayo aan wada furno aniga iyo Faadumo. Koos oo indhaha taagtay lana yaaban nasiibka ay Faadumo ku heshay inay carabkan quruxda badan la furto ciyaarta munaasabadda xafladda, ayay Faadumo tiri isaga oo weli gacanteeda ku dheggan, waad ku mahadsan tahay sida aad iigu sharaftay, laakiinse waan ka xumahay in aanan qoobka ciyaarka aqoonin. Saalax ayaa yidhi, taas dhib ma leh, nakeen aniga ayaa hadda kusoo tusinayo oo kusoo fahamsiinayo, isaga oo rabo in uu la tago qol kor ku yaallo. Laakiinse markii ay Faadumo damacday inay hadasho ayay Shacni ku tidhi, Faadumo raac, waa caadi, ha kusoo tuso, aniga ayaa Caliyare raadinaya. Markay raacday oo ay aadeen qolkii ayay ka daba baxday Duniyo oo ka shakisanayd soona aragtay qolka uu la galay, kadibna isaga soo tagtay. Luul iyada oo aad ugu faraxsan inay bannaanka ula soo baxdo Hilowle oo dareentay inay xurnimo u bilaabatay caawa, mar dhowna ay gaari doonto xurnimo tan ka sii weyn. Markay berito oo bisha 1 tahay ee u shaqo tagto guriga villada ah oo ay degan yihiin Caliyare iyo reerkiisa, laakiinse ka baqayso inay ugu yeerto magacii ay u taqiinay oo ahaa Cali Qaldaan uguna yeeri jirtay marka uu gurigooda yimaado, ayaa Hilowle oo rabay in sabuul la dubay ay ka iibsadaan ninkuu gedaayay bannaanka shaleemada ayay waxay weydiisay, aboowe, waxaan ka cabsanayaa inaan Caliyare ugu yeero Qaldaan aniga oo weliba joogo gurigooda. Wuxuu ku yidhi, Cali waxaas wax dhiba uma arko, laakiinse waxaad isku daydaa inaad iska ilaaliso. Luul waxay tidhi, weli Faadumo ma dhihin Qaldaan, laakiinse Cali markaan arko waxaa iga soo fakanaysaa in aan Qaldaan dhaho. Wuxuu ku yidhi, reerkiisu waa reer fiican, laakiinse ku dadaal in hadallada kula xun aad afkaaga ka goyso. Markii ay filimkii galeen oo ay fadhiisteen ayuu wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto Faadumo oo uu isilowsiinayay oo ay markaas soo xasuusisay Luul. Wuxuu og yahay caawa inay aaday xafladdii ka dhacaysay Shangaani, lagana yaabo inuu Saalax intuu dhexda ka qabsado uu kula ciyaaro dadka hortooda haddiiba aysan saaxiib la noqon oo ay isaga ku beddelaan. Wuxuu ka fikirayaa sida uu u xamili karo inay hal fasal wada dhigtaan, subax walbana ay kasoo horbaxdo iyada oo ah mid u joogto Saalax. Wuxuu go'aansaday inuu iskoolka ka beddesho haddii ay sidaas dhacdo. Markii la gaaray gabagabadii gelitaanka xafladda soo dhoweynta sanadka cusub oo lagu qabanayay Shangaani, oo ay noqotay inay albaabka dhexda kasoo xiraan nimankii waardiyaha ka ahaa, ayay waxay ku yidhaahdeen dadkii bannaanka taagnaa, meesha isaga taga, marka aan albaabka xirno wixii ka dambeeyo ciddii sii taagnaata waxaan ugu yeeraynaa booliska. Waxaa meesha taagnaa Caliyare iyo xoogaa yar oo dhallinyaro ah oo meesha isaga yaacay, laakiinse Caliyare ma garanayo sida uu uga tegi lahaa iyo sida uu kusii joogi lahaa. Wuxuu ka codsaday nimankii waardiyaha ahaa inay u isxaan falaan oo iyagu usoo raadiyaan gabdhaha uu la socday. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad u dirsatay ninyahow dad fara badan, marka waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxaan inay diideen haddiiba aad run sheegayso oo ay jiraan gabdho aad la socotay. Midda kale, waxaa mikrofanka ka wacay Saalax oo ahaa wiilkii aad la hadlaysay oo dadka meesha isugu yimid marti qaaday. Cali waa uu ka quustay inuu meesha galo iyo in loogu soo yeero walaashii iyo saaxiibtii, laakiinse wuxuu la yaaban yahay sababta ay ku tebi waayeen in uu ka maqan yahay ilaa saacaddan oo ay ugu soo wardooni waayeen. Markaas ayuu aaday gaarigiisii oo uu soo dhawaysan rabay, oo intii uu gaariga ku maqnaa oo Shacni oo la yaabanayd sababta uu soo geli la'yahay una malayso inuu warqaddii isaga haysto, ayaa intay albaabka timid waxay weydiisay, Waardiyayaashii inuu qof bannaanka taagan yahay, laakiinse intay ka fureen oo ay fiirfiirisay ayay cidna ka weyday oo gadaal isaga laabatay. Waxayna u haysataa inuu ninkan mar horeba soo galay, laakiinse ay iswaayeen dadka meesha joogo dartiis. Waxay isku dayday inay ka dhex raadiso dadkii meesha soo galay ee faraha badnaa, kuraastii laga kacana ay dad kale fadhiisanayaan. Shacni waxaa intaas usii dheer inaysan wax akhbaar ah aysan ka haynin Faadumo oo loo watay dhanka qolalka dhismaha oo guriga ku dhex yaalla, bannaankiisa weynna kuraasta loo dhigay, muusig weynna looga daaray, iyada oo aan garanaynin inay gudaha guriga geli karto iyo in kale. Waxay la kulantay Wiilo iyo Cabdi Caano oo ay markaas la fadhido Maryan oo weheshanaysa. Cabsidii bixitaanka caawa saqda dhexana ay daysay waa Maryane. Waxay Shacni aragtay sidoo kale Jaamac Yare, kaas oo ay ka malaysanaynin inuu caawa imaan doono, laakiinse si fiican isku tusay isaga oo u muujinaya inuu yimid xafladda, walow aysan waraaqaha casuumaadda oo ay qaybinaysay aysan wax ka siinin, laakiinse wax natiijo ah oo ku saabsan inay Caliyare arkeen kalama kulmin. Wuxuu Jaamac ka faa'iiday inuu barto Koos oo uu kala haro Shacni kadib markii uu weydiiyey magaceeda oo ay ku tidhi Koos ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan walaal. Jaamac oo rabay inuu ogaado sirta ka dhexayso Shacni iyo Caliyarahan ay raadinayso ayaa weydiiyey Koos, Shacni miyaa la socotay? Koos ayaa ku jawaabtay, haa, waxaan aniga iyo Shacni isla soconnay Faadumo iyo walaalkeed Caliyare oo aan kala dhunnay. Jaamac ayaa yidhi, Caliyare Faadumo walaalkeed miya? Koos ayaa ku tiri, haa, markaan soo gelaynay ayaan kala dhunnay isaga oo gaariga meel dhiganayo, laakiinse wixii ka dambeeyey ma aanan arag. Jaamac ayaa yidhi, Faadumana xaggee idinkaga hartay? Koos waxay tidhi, wiilka xafladdan dhigay ayaa gurigan weyn la aaday isaga oo rabo inay ciyaarta xafladda lagu furaayo isla ciyaaraan oo uu soo tuso habka ay u ciyaarayaan, taas oo ilaa hadda loo xayiran yahay furitaanka ciyaaraha. Jaamac oo masayr galay ayaa yidhi, ma guriga weyn ayuu la galay? Koos ayaa tidhi, wallaahi ma aqaan qolka ay kaga jiraan, laakiinse gudaha ayay galeen goor hore. Jaamac intuu xanaaqay ayuu soo aaday dhanka Shacni oo ay la taagnayd Wiilo, Cabdi Caano iyo Maryan oo uu ku yidhi, Shacniyay, markii aan soo gelayay waxaan bannaanka ku arkay wiilal taagan oo loo diidan yahay inay soo galaan. Mid ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayay in dad gudaha ku jiro loo soo raadiyo. Wuxuu soo dirsanayay kuwo iga horreeyey oo markaa soo gelayay ee armuu yahay Faadumo walaalkeed. Shacni oo warkiisa nacayso ayaa tidhi, war aniga ayaa bannaanka tegay oo qof taagneed ma jirin. Markaas wixii ka dambeeyey Jaamac wuxuu isha ku hayay albaabka filadan loo sheegay inay Faadumo gashay. Waxaa dagaal ka bilowday Faadumo iyo Saalax qolkii ay ku jireen, dagaalkaas oo keenay markii uu Saalax daaray hees taanga ah, kadibna intuu Faadumo kusoo dhowaaday ku yidhi, waxaad labadaada gacmood ku qabsataa luquntayda, isagana damcay inuu dhexdeeda yar gacmihiisa ku qabsado, iskuna soo dejiyo oo xabadka xabadka u saaro. Markaas ayay Faadumo iska kala tuurtay oo ku tiri, miyaad waalan tahay? Maxaad rabtaa inaan samayno? Saalax wuxuu ku yidhi, xabiibi, waxaan rabaa in aan taango ciyaarno. Faadumo ayaa tidhi, aniga maaha midda taangada aad sheegayso kula ciyaarayso, xaggeense xabiibtaada ku noqday? Saalax wuxuu yidhi, isdeji, waa caadi oo taangada waa la wada ciyaari karaa, waxaana sugayaa dadkii oo dhan oo rabo inaan xafladda u furno. Faadumo oo rabto inay kasoo dhaqaaqdo ayuu gacanta ka qabtay oo ku yidhi, haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, waa adiga qofta aan xafladdan daraaddeed u dhigay, waana ku jeclahay. Faadumo intay iska fujisay ayay ku tiri, haddii aan ogaan lahaa inaad daraadday u dhigtay maba imaan lahayn, waayo aniga igalama tashan. Wuxuu kaga dhex galay handadaad uu ku yidhi, waxaad bixinaysaa kharashkii iga galay haddii aad caawa diiddo inaad igala ciyaarto. Faadumo oo rabtay inay soo qabsato boorsadeedii oo miiska saarnayd ayuu ku soo booday oo malqabadii ka tuuray. Markaas ayay kabteedii la baxday. Waxaa ka dhacay dagaal farasaar ah, laakiinse nasiib wanaag intay iska tuurtay ayay albaabkii ka soo baxday iyada oo gacanta ku sidata kabteedii. Islamarkiiba waxaa indhaha ku dhuftay Jaamac Yare oo waardiye ka hayay qofkii ka soo baxaa albaabkaas. Faadumana toobkii ay wadatay habeenkaas wuxuu ka jeexmay garabka bidix. Sida ay u fiigsan tahay markaad aragto waxaad ka dareemaysaa xurnimadan ay heshay inay dagaal u soo gashay oo aysan sahal ku soo helin. Caliyare gaarigiisii oo meel ka fog guriga yiilay ayuu inta soo dhowaystay iska dhex galay. Intuu xabad sigaar ah shitay ayuu ku gaaray go'aan ah inuu halkiisa ku sugo inta ay dadka soo baxayaan. Sanadka cusub markii la gaaro caawa 12-ka saqdhexe uu keligii isugu hambaleeyo isaga oo gaarigiisa ku dhex jira, laakiinse uu kor kala socdo dhaqdhaqaaqa bixitaanka.
Muddo aan badnayn kadib wuxuu ka yaabay booliis fara badan oo intay yimaadeen guriga sii gelaya. Markaas ayuu u soo dhowaaday si uu u ogaado waxa meesha ka jira iyo haddii uu dagaal dhacay. Isaga oo og inaan loo oggolayn gudaha ayuu albaabka tegey bal inuu wax ka arki karo. Waxaa laga hor keenay Saalax oo ay kor u wadaan afar nin oo laba ka mid ah ay yihiin waardiyihii albaabka joogay. Markii uu sii fiiriyey waxaa ka socdo dhiig oo dharkii qurxanaa ee uu watay ku daatay. Kadib waxaa lagu riday gaari oo cisbitaalka loola cararay. Caliyare markii uu kasoo jeestay ee uu gudaha guriga sii fiiriyey, isaga oo rabo inuu ogaado cidda dhaawacan geysatay oo ay boolisku soo qaban doonaan, welina albaabka iska taagan iyada oo aysan joogin cid markaan u diidayso inuu galo, ayay u muuqatay oo uu arkay Shacni oo laba boolis ah gacmaha ay ka hayaan. Markaas ayuu gudaha ku orday. Wuxuu dagaalka xooggiisa uu bilowday markii uu Saalax kasoo daba baxay Faadumo oo Jaamacyare indhaha ku hayo, isaga oo ay la socdaan wiil in adeerkiis ah oo la yidhaahdo Naaji iyo saaxiibtiis Ister oo qol kale ku sheekaysanayay oo isku diyaarinayay furitaanka xafladda. Markaasna Saalax intuu ka daba yimid Faadumo oo ka weyday halkii ay ku ogeyd Shacni iyo Koos, uu damcay inuu timaha kusoo dhego si uu ugu celiyo qolkii ay kasoo carartay. Laakiinse Jaamacyare ayaa kala tuuray Saalax, kadibna foodda isdareen Naaji iyo Ister. Markii ay damceen inay kula goobtaan ayay Faadumo kabtii ay gacanta ku haysatay Naaji la dhacday. Kadibna kuraastii meesha taalay ayaa laysla jiiray. Dagaalkii waxaa kusoo biiray koox reer Shangaani ah oo Saalax saaxiibadiis ah oo laba ka mid ah Jaamac qaqabteen. Markaasna Saalax fir ku daldalay isagana. Waxaa arkay kooxdii reer dugsiga sare ee Banaadir oo ay ka mid ahaayeen Shacni, Wiilo, Maryan iyo Cabdi Caano oo hal mar dagaalka soo wada galay. Wiilo waxay dhinac ula baxday Ister oo mudankeedii marsiisay. Cabdi Caano waxay kuraas isla dhaceen wiilashii u soo hiiliyey Saalax. Wuxuuse dagaalkii istaagay markii ay Shacni inta dhala soo qaadatay madaxa uga jebisay Saalax oo la wada arkay dhiiggiisa oo qubanaya. Booliska meesha yimid waxaa la wacay dagaalka bilowgiisiiba. Markii ay soo galeenna waxaa farta loogu fiiqay gabadhii dhiigga geysatay oo ahayd Shacni. Intii kale ee dagaalantay wax ka soo qaad way yeelan waayeen marba haddii uu dhiig meesha yimid. Cali markii uu arkay walaashiis oo toobkii ay wadatay jinyeerka laga gooyey ayuu u bixiyey jaakad uu xirnaa. Kadibna waxay wada aadeen saldhigga afariirdoodka oo Shacni loo kaxeeyey intay laba gaari kala raaceen oo uu ku jiro mid Jaamac watay. Markii ay saldhiggii tageen ayay sarkaalkii habeenkaas shaqada lahaa ay u sheegeen wixii meesha ka dhacay oo ay weliba tuseen dhaawacyo yaryar oo soo gaaray iyo inuu weliba khaladka leeyahay Saalax oo uu damcay inuu Faadumo gurigiisa ku xoogo, taas oo Faadumo ula muuqatay mid sumcaddeeda wax u dhimaysa. Waxay ka baqaysay inuu maqlo Hilowlihii ay isbuucan isku xariifinaysay, kaas oo ay rabtay inay ka war sugto inta uu dhulka ka soo dhacayo. Waxaa u muuqday isbuucaas inay soo dhowdahay maalintii ay sugaysay oo ay ka fikiraysay marka uu Hilowle issoo dhiibo xujooyinkii ay hordhigi lahayd iyo awaamiirtii ay siin lahayd inuu qaato. Saa ima dhihi kartid, waxaas ma samayn kartid, meeshaas ma aadi kartid iyo wixii la mid ah. Laakiinse hadda waxay isku aragtay inay sumcaddeedu wax yar uun ka korayso Koos oo hadda ag taagan oo sarkaalka u sheegaysa inuu Saalax ku yidhi Faadumo waxaan ku soo barayaa ciyaarta aan xafladda ku furayno. Markaasna wuxuu damcay inuu ku dhex xoogo gurigiisa. Faadumo ma dhihi karto waa been, ima xoogayn wiilkaas, waxaan ku heshii weynay qaabka uu u damacsanaa inaan u ciyaarno. Markaasna wuxuu ugu yidhi bixi kharashka aan xafladda daraaddaa u sameeyey. Wuxuu rabay inaan saaxiibtiis noqdo, anigana waan ka diiday. Faadumo shib ayaa ka soo hartay. Mar bay ku shalaysay maxaad iskala ciyaari weyday, waxaanoo dhan ma dhici lahayn haddii aad iskala ciyaarto. Sarkaalkii wuxuu ka qoray warbixintii ay siiyeen, laakiinse waa uu ka diiday inuu Shacni u sii daayo, sababtoo ah waxaa loo haystaa dhiig ay gashay iyo in aysan ku jirin cid waalid u ah Shacni oo ay asxaab keliya u yihiin. Wuxuu ku yidhi waxaad gaarsiisaan Shacni waalidkeed, idinkuna imaada berrito galabtii, haddana saldhigga iyo agagaarkiisa isaga taga, waayo shaqo badan ayaana sugaysaa. Hilowle iyo Luul markii ay filimkii ka soo baxeen ayay Luul tidhi Cumar haddii uu caawa i weydiiyo in aan uga sheekeeyo filimka aan galay, sidiisa oo kale ugama sheekayn karo. Wuxuu ku yidhi kan dambe oo aad gasho ayaad si fiican uga sheekaynaysaa. Waxay weydiisay horta berrito yaa i wadaayo oo i geynayo guriga Calqaldaan? Intay qosashay ayay tidhi ma iska qaban karo, Anigoo qaldaan dhahay ayaan is arkayaa. Hilowle intuu ku qoslay ayuu yidhi, dhib ma leh, waa lagu geynayaa berrito. Luul farxadda iyo reereynta ka muuqato waa mid aan la qiyaasi karin. Markii ay gurigooda tageen oo ay bilaabeen inay wada casheeyaan, Luul iyo Hilowle oo saacaddiisa fiirinaya intii isbeddelka sanad ka harsanaa oo ah 25 daqiiqo, wax yar kadib ayaa waxaa la soo istaajiyey gurigooda hortiisa gaari si degdeg ah bareegiisa loogu hor qabtay. Waxaa ka soo degay Caliyare iyo Cabdi Caano oo albaabka Hilowle u soo garaacay. Markii ay arkeen inuu nalkiisa daaran yahay, waxaa gaariga gudihiisa ku haray Faadumo iyo Wiilo. Markii uu albaabkii furay, Hilowle ayay soo galeen Caliyare iyo Cabdi Caano. Luulna waxay iska gashay gudaha. Kadib ayuu Hilowle soo libistay oo soo raacay gaarigii markii loo sheegay wixii dhacay iyo in loo socdo guriga Shacni hooyadeed. Markii uu Hilowle booska hore ka fadhiistay gaarigii, intuu gabdhihii gadaal u soo fiiriyey ayuu wada salaamay. Waxaa ka qaaday Wiilo, laakiinse Faadumo oo uu wejigeeda ka dareemay rafaad iyo daal, uuna arkay inay sidato jaakadii walaalkeed, indhahana la raacay jirkeeda inuu dhaawac gaaray iyo in kale. Kadibna uu fiiriyey indhaheeda oo markii ay isku dhaceen kuwiisa hoos fiirisay. Markii ay xamili weyday inay u adkaysato eegmada Hilowle ayuu yidhi, waxaa ka harsan 15 daqiiqo dhalashada sanadka cusub oo aan rajaynayo inuu noogu dhasho farxad iyo reynreyn. Caliyare ayaa yidhi, Hilowlow, talo kuma dhaafin markii aad ka baaqatay inaad tagto xaflad ku sheegta nagala casuumay, taas oo aan isku mid ka nahay aniga iyo adiga, waayo sida aad bannaanka uga joogtay ayaan aniguna bannaanka uga joogay. Markii aan gudaha galayna wixii dhici lahaaba way dhaceen. Haddii aan ka baaqday micnaheedu maahan inuu qalbigaygu idinla joogin. Naftayda inta ugu badan waxay hambalyo iyo bogaadin usoo diraysay asxaabtayda oo aad idinku ugu horraysaan. Cabdi Caano ayaa yidhi, Hilowlow, waa ku soo xasuustay markii aan dagaal ku jirnay. Waxaan is dhahay hadday idinla joogi lahaayeen Hilowle iyo Caliyare, waxaanoo dhanba ma dhaceen. Faadumo oo hadalka Cabdi Caano damqiyey ayaa niyadda iska tiri, Cabdiyow, waa kula qabaa arrintaas. Faadumo waxay soo xusuusatay inay boorsadeedii iyo malqabadeedii uga soo tagtay gurigii xafladda lagu qabanayay. Waxaa weli boorsada ku jiro 6 warqadood oo ay ka mid tahay tii loogu talagalay inay Hilowle siiso si uu xafladda u yimaado. Markii ay istaageen albaabka guriga Shacni ayay magaalada oo dhan iftiintay markii la tuuray bololeerkii dhalashada sanadka cusub. Markaas ayuu Hilowle wada gacan qaaday asxaabtii ay wada socdeen, isaga oo mid walba ku leh sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, waana la iswada gacan qaaday. Kadibna waxaa la garaacay gurigii Shacni. Yaxye iyo Farxiya markii ay riwaayadda ka soo baxeen ayay Farxiyo su'aal ka weydiisay oo ku tiri, ka warran riwaayadaha reer Xamarka? Wuxuu ku yidhi, waa fiican yihiin, uma malaynaynin inay sidaan yihiin, laakiinse in aan filim Hindi ah ku jiro ayaan mararka qaarkood u malaynayay. Farxiyo ayaa tiri, ma aragtay rafaadka iyo dhibka ay isku marayaan wiilka iyo gabadha ay isku diidanayeen waalidkood? Yaxye ayaa yidhi, haa. Farxiyo waxay tidhi, haddii aynan u adkaysanaynin diidmada waalidiintayna oo aad sidii walaalkaa noqonayso, haddaba wakhtiga hanaga dilin. Yaxye ayaa yidhi, anigu waxaan ka baqayay inaad adiga iiga baxdo, laakiinse hadda ayaan waxaan kaa helay kalsooni fiican oo cabsiba ma qabo. Farxiyo ayaa waxay tidhi, anigana igu hadlay inaan xidid adag oo dhulka kugu aasan kuu noqdo. Wuxuu Yaxye ka tegey habeenkaas isaga oo wax welwel ah haba yaraadee aan ka qabin mustaqbalkiisa dambe, waayo wuxuu fiiriyey caqliga Farxiya oo markii uu geeyey ciyaartii kubadda cagta kuna yidhi, haddii aad ka heli weyso waxaad ii sheegtaa marka ay ciyaartu noo dhammaato. Waxay ciyaartaas ugu dhammaysay inay ka soo baxaan isagoo aan xitaa ogeyn cidda badisay, kooxdii uu taageerayay iyo tii la ciyaaraysaba. Laakiinse markii ay keentay riwaayadan reer Xamarka oo ay ku tiri, haddii aad ka heli weydo ii sheeg marka aan ka baxno, balse waxay ugu dhammaysay isaga oo riwaayadda oo dhan fiirsaday oo su'aashii laga weydiiyo ka jawaabi kara. Wuxuu ogaaday in Farxiyo ay caqli badan tahay. Hooyo Shankaroon oo haysata dhafoorada markii loo sheegay wixii dhacay oo dhan ayaa tiri, hadda maxaa talaa? Wiilo oo ka cariisnayd khaladka lagu xiray Shacni ayaa tiri, waxaa gardarrada oo dhan iska lahaa Saalax, gurigiisana ku xirtay Faadumo oo uu rabay inuu qasab ku xoogo. Markii ay ka soo carartay ayuu haddana bannaanka uga daba yimid isaga oo rabo inuu timaha ku soo dhego. Waxaa ka celiyey Jaamac Yare, markaasna 6 wiil ayaa ku goobatay Jaamac.
Sidaas ayay Shacni dhalada ugu dhufatay Saalax. Faadumo waxay fiirinaysay wejiga Hilowle oo markaas caro soo fuushay, balse aanay ogeyn inuu Saalax u carooday iyo inuu ka carooday fadeexadda laga sheegay iyada. Caliyare ayaa yidhi, sarkaalkii wuxuu noogu diiday inuu Shacni noo soo daayo inaan waalidkeed annagu ahayn. Marka waxaan filayaa in haddii aadna raacdo uu noo soo daynayo. Hooyo Shankaroon oo ogeyd inuu Hilowle u raacin xafladda ayaa tidhi, Hilowlow, adigu maxay kula tahay? Hilowle wuxuu yidhi, uma sahlana arrinta soo daynta Shacni sida loo sheegayo. Waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay dammaanad iyo qareen soo daaya haddii aan xal kale loo helin. Caliyare dhiigga ayaa ku karaya oo waxaa la xiray qoftiisii oo caawa xabsi ku baryaysa. Walaashiisna waxay ku sigatay in mustaqbalkeeda lagu ciyaaro, waana ogyahay hadalka Hilowle ku hadlay in uu sax yahay, xitaa haddii ay sodohdiisa mustaqbalka raalli ka tahay in berrito subax la sugo. Caliyare wuxuu isku arkaa nin gabdhihii uu raacay dayacay oo baylihiyey oo nabad kusoo wada celin waayey. Wuxuu ka shallaayay sababta uu u aaday wiil uusan aqoon u lahayn xaflad uu isagu dhigtay, uuna uga joogi waayey sida saaxiibkii Hilowle oo kale. Waxay arrintii ku dhammaatay in berrito subax uu Caliyare u yimaado Shacni hooyadeed oo ay wada aadaan saldhigga Afar Irdood. Markii ay kasoo wada tageen Shacni hooyadeed, waxaa la wada geeyey qof walba gurigeedii. Markii lasoo dhigay wiilo Cabdi caanana kaga haray Yuuniseefta agteeda oo ay isku soo hareen Caliyare, Faadumo iyo Hilowle oo loo waday gurigiisa inay kusoo dejiyaan, ayuu Caliyare wuxuu yidhi, caawa mar ayaan ku fikiray meel uu Hilowle ka joogay, waxa uu uga joogay ayaa jiree, maxaad samaysaa? Hilowle intuu qoslay ayuu yidhi, maalintii uu Saalax waraaqaha keenayay ayaan wejigiisaba ka akhristay inuu yahay wiil aan fiicnayn. Xaaladda dacwaddana waxaan ka baqayaa inay reerkiisa nagu adkeeyaan soo deynta Shacni, ilaan wuxuu ka dhashay reer iska dhaqan oo maalqabeen ah. Caliyare markaas ayay xaajada cirka iskula sii shareertay, wuxuuna fahmay hadalkiisii haddaayey ee Hilowle in aysan fududayn soo deynta Shacni. Kadib ayuu gaarigii joojiyey guriga Hilowle hortiisa, iyada oo Faadumo oo aan hadlaynin gadaal ka saaran tahay. Wuxuuna yidhi, hadda ayaan fahmay waxa aad ula jeeday, ma sahlana soo deynta Shacni, laakiinse tala ahaan maxaad is leedahay waan samayn karnaa? Hilowle wuxuu yidhi, waa in lasoo wada xiro dhammaan intii dagaalka gashay oo Saalax u hiilinaysay, iyo in Saalax laftiisa lagu dacweeyo waxa uu Faadumo gaarsiiyey, booliskana la tuso caddaymo waaweyn iyo inuu dharka ka jeexjeexay, waayo dacwad kulul waxaa ka afujin kara mid ka kulul. Faadumo waxay hal gacan ku haysataa madaxa, hoosna waa u foorartaa marka uu Hilowle hadlaayo. Kadib ayuu Caliyare yidhi, saldhiggii aan kasoo tagnay sideen hadda dacwad ugu geyn karnaa? Hilowle oo wax uu sheego aanan haynin ayay Faadumo tiri, waxaa guriga Saalax iiga jiro boorsadaydii iyo malqabadaydii oo aan qolka uga soo cararay. Halkaas waxay ka heleen inay saldhiggii ku laaban karaan oo ay sheegaan alaabta uga maqan gurigii Saalax. Markii ay arrintii saldhigga gaarsiiyeen ayay ciidan boolis ah raaceen. Markii la tegey gurigii Saalax oo laga soo helay boorsadii iyo malqabadii Faadumo, ayuu sarkaalkii rumaystay inay fidnaduba ka bilaabatay waxa ay sheegayeen oo ah inuu Saalax qasbi rabay Faadumo, waxaana markhaati looga dhigay toobkii jeexjeexnaa. Markaa ayaa Saalax oo laga keenay cusbitaalka xabsiga u wadeen, Shacnina lagu soo daray Caliyare. Hilowle iyo Faadumo oo markan ku farxday sida fadeexadeedii guusha loogu helay, isla markii ayay Shacni keeneen gurigeedii. Hooyadeed Shankaroon oo murugsanayd ayaa ku farxday hawsha ay qabteen, waxayna ku ammaantay Hilowle, wiilkan waa wiilka keliya oo aan ku kalsoonahay, gabadhayda Shacnina u buuxiyey booska walaalaheed. Markii aan weydiinayay xalka waxaan ogaa inuu heli karo waddo loo maro, idinkuna waa dadaasheen, laakiinse ogaada Hilowle meesha uu ka baaqday inaysan ahayn meel fiican. Hadalkaas wuxuu si fiican u dhex gelayay Faadumo oo hadda ogaatay deganaanshaha Hilowle inaysan ahayn wax sahlan. Markii ay kasoo tageen gurigii Shacni oo ay soo istaageen halkii ay taagnaayeen markii ay helayeen xalka lagu soo daayay Shacni oo ay weli Faadumo gadaal ka saaran tahay, laakiinse hadda ay faraxsan tahay, ayay wada qosleen Caliyare iyo Hilowle oo markaas yidhi, halkan waa bartii aan xalka ku gaarnay, laakiinse haddii aysan walaasheen Faadumo ahaan lahayn guushaan ma gaarneen. Markaas ayay Faadumo tiri, haddii aad caawa nala socon lahaydeen dhibkaanba ma dhaceen. Markaas ayuu Hilowle ka degay. Calina markii uu walaashiis geeyey ayuu xaafaddiisii aaday. Jaamac Yare ayaa qaaday Maryan iyo Koos oo ay u toostay sheekada, maadaama uu Jaamac in gaarigiisa sigaarka lagu dhex cabo aanu u diidayn.
Oo dhowr xabbo ku shidatay, taas oo ay Maryan ka baqday marka ay gurigooda tagto in sigaarka laga uriyo. Jaamac wuxuu kusoo dahay sheeko ay u gashay Koos markii ay tageen gurigeeda, laakiinse Jaamac oo rajo ka lahaa Faadumo, aaminsanaana inuu haysto mudnaan lagu qiimayn karo oo uu dagaal u galay caawa daraaddeed, ayay sheekada Koos ku socon weyday. Markaa ayuu kasoo tegey iyada oo ka xun, isaga oo aan hadalka uga koobin si fiican oo uu soo xirxiray albaabkii ay furtaba. Canab iyo Xuseen Shiino waxay habeenkaas night club ka yimaadeen markii uu waagu soo caddaaday, iyada oo ay Canab ka heshay cawayska uu geeyey Xuseen Shiino oo ay u aragtay inuu wakiil baxsan yahay Hilowle iyo Cabdirisaaqan ay u doonan tahay. Waxay caawa soo baratay nuucyada ciyaaraha kala duwan ee kalaabyada laga ciyaaro iyo dhalinyaro wada ilbax ah oo ay sigaarka ka hor cabi karto, ceebna aanba u arkin cabistiisa, oo xabad ka qaadanayaan gabdho iyagana kalaab ku jira. Waxay dhex gashay maaweelada dhalanteedka ah oo ay ku nool yihiin kuwo goor hore ka dhacay jaranjarada nolosha, kuwaas oo ishiifa markii ay habeen kasta arkaan inay qayrkood ama facood ka hareen, tubtii toosnaydna ka leexdeen, laakiinse waxay iloobaan wax yar kadib markay u baahdaan balwadda oo halkoodii kasii wataan. Waxaa baryay subax Khamiisaad iyo sanad cusub oo qof walba uu ka rajaynayo horumar iyo baraare. Kuwii uu ka xumaaday sannadii hore sida Koos waxay ku fikirayaan inay dib u soo kabtaan, iskana ilaaliyaan khaladaadkii ay sameeyeen sannadii hore, kuwaas oo qaar ku xiray rajadooda inay helaan qof ama koox ka kaalmaysa, haddii ay waayaanna ka cabsi qaba inay awoodi waayaan isbeddel ay isku sameeyaan. Subaxdaas markii iskoolka la isugu yimid, ardayda badankooda waxaa ka muuqatay hurdo yaraan iyo daal, oo qaarkood kari waayeen inay u hadlaan sidii ay u hadli jireen tabardarrida ka muuqato awgeed. Ardaydaas waxaa ka mid ahaa oo cagajiid ku yimid Hilowle, Faadumo iyo Cabdi Caano oo xalay oo dhan ka fikirayay halka uu ka keenayo dhaqaalaha uu ku guursan doono Wiilo oo reerkoodu lahayn dhaqaale iyo reerkiisa oo la mid ah, kadibna samaystay jadwal uu wax ku barto iyo mid uu ku shaqaysto, kuna aruursado lacag inta uu heli karo si uu kaalmo u weydiisto adeerkiis oo reerkooda ka dhaqaalo badan, laakiinse aanu u tegin isaga oo gacan bannaan, walow uusan weli helin shaqo iyo meeshii uu ka shaqayn lahaa. Haddana wuxuu istusay inay sidaas ka wanaagsan tahay intii uu dad kale isku halayn lahaa. Faadumo oo aan iyadana seexan inta uu waagu ka baryayay, iyada oo ka jawaabaysay su'aalo ay hooyadeed weydiisay, waayo sidii ay habeenkaas u sugaysay ayay ku daashay kuna fikirtay inay dhowr goor soo baxdo oo soo raadiso, iyada oo aan ogeyn halka ay u doonayso. Markii ay Faadumo soo gashay guriga ayay hooyadeed weydiisay, "Maxaa caawa idinku dhacay? Xaggeed ka socotaa saacaddan?" Faadumo oo aamusan ayay hooyo Cudbi aragtay inay xidhan tahay jaakad. Markaas ayay ku tiri, "Waa maxay jaakaddan aad sidato oo yaa iska leh?" Faadumo waxay la soo boodday, "Waa jaakaddii walaalkii Cali." Hooyo Cudbi ayaa tiri, "Maxaa kuu geliyey?" Markaas ayay Faadumo intay ku soo dhowaatay kor iyo hoos ka fiirisay oo tiri, "Naabalsiib jaakadda aan arkee waxa aad u gashatay." Faadumo waxay uga sheekaysay hooyo Cudbi wixii dhacay oo dhan. Markaas ayay hooyadeed tiri, "Ma anaan garan waxa uu Cali guriga la soo geli waayey inay wax jiraan. Yaa lagugu aaminaa haddii uu walaalkaa sidaas noqday?" Faadumo ayaa tiri, "Hooyo, isagu albaabka ayuu soo dhaafi waayey oo Shacni ayaa isku ilowday warqaddiisii casuumaadda." Hooyo Cudbi waxay tiri, "Maxaad ka doontay wiilka islaameed qolkiisa, walaalkaa oo aan kula joogin? Faraha laga qaad ayaad noqotay, dhaadhaanna waad ku sii noqotay." Markii ay jaakaddii iska bixisay oo ay aragtay hooyo Cudbi sida uu noqday toobkeedii, intay la yaabtay ayay tiri, "War bal eega sida uu toobkeedii noqday. Haddii aad caawa kadib albaabka ka degato, anigaa ka mas'uula wixii dhaca ee car albaabka ka dego haddii ay qoraxdu dhacdo, wasaqii kula dhashana aan arko inuu macno ma leh igu yidhaahdo." Hooyo Cudbi waxay ka baxday qolkii Faadumo iyada oo caraysan. Kadib Faadumo waxay gashay fikir dheer, sababtoo ah waxay aragtay inay hooyadeed kalsoonidii kala noqotay, mana taqaano cid ay saarto sababta ay waxaan u dhaceen. Waxay isku canaanatay inaysan ahayn Faadumadeedii hore oo ka fiirsan jirtay waxa ay samaynayso, mana taqaano waxa beddelay oo ay u raacday wiil aysan ogeyn waxa ay kala kulmayso, weliba walaalkeed oo aan meesha joogin, hadda ka horna u sheegay gabar aan lagu ogeyn walaal looga boqo ama wiil ay ku tiirsan tahay wixii la doonaa in lagu samaynayo. Faadumo waxa uu soo baxday habeenkii arooska Shacni oo ay Saalax ku aragtay Markii ugu horreysay oo uu Saalax ku yidhi waa ku waayey markii aan cisbitaalka ka soo noqonnay, inuu habeenkaasba la damacsanaa waxa uu caawa ku sameeyey iyo wax la mid ah, laakiinse ay habeenkaas uga badbaaday inuu Hilowle la socday, laakiinse caawa inay ku fashilantay xurnimadii hooyadeed ee u siisay inay meesha ay doonto aado, hooyana ay xaq u leedahay inay guriga ku celiso. Hilowle habeenkaas waa iska seexday, laakiinse wakhtiga ayaa iska yaraa oo isagoon moodin inuu seexday ayuu aabbihii soo garaacay albaabka qolkiisa, taas oo micnaheedu yahay ka kac oo iskoolka aad. Hilowle waxba kama gelin, shuqulna kuma laha wixii xalay ka dhacay Shangaani. Inuu wax u taro oo arrinta la furdaamiye maahine wax dembi ah kuma laha, waana ceebka Saliim. Waxaa u muuqday inay Faadumo hadda ka shalaynayso wixii dhacay, kuna qasban tahay inay waanwaan ugu timaado Shacni iyo Wiilo. Subaxaas iskoolka ma imaan Wiilo oo waxay uga maqnayd arrin reerka darteed ah oo ay xalay u sheegtay Cabdi Caano. Laakiinse Shacni waxaa looga yeeray inay saldhigga timaado 9-ka subaxnimo, waalidkeedna ay soo raacaan si ay dhiigga Saalax uga wada hadlaan reerkiisa. Waxaa subaxaas wada kulmay Saalax aabbihii iyo hooyo Shankaroon. Markaas ayuu Saalax aabbihii yidhi, gabadhaada waxay joogtaa bannaanka, laakiinse wiilkayga weli waa xiran yahay isaga oo dhaawac ah. Marka waxaan rabaa inaad ii geyso reerka gabadha xirtay wiilkayga, waa Faadumo familkeedee. Hooyo Shankaroon oo ka baqaysay in uu ku yidhaahdo bixi dhiigga wiilkayga ayaa tidhi, wiilkaaga qalad weyn ayuu ka galay gabadhaas iyo reerkeeda. Aniga oo aan is soo arkin gabadha reerka ay ka dhalatay oo aan ballan meel soo wada dhiganin kaama dulgeyn karo, waayo khaladkii ka yimaada aniga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Saalax aabbihii ayaa yidhi, taas waa runtaada, laakiinse goormee noo keeni kartaa warkooda? Shacni hooyadeed ayaa tidhi, galabta ayaan idiin keenayaa. Saalax aabbihii ayaa yidhi, meeqa saac aan noo keenay? Aniga wiilkayga ma rabo inuu cawada meeshan ku baryo. Shacni hooyadeed ayaa tidhi, ma garanayo saacadda, laakiinse ilaa 4ta ama 10 saac galabnimo halkan kaalay. Saalax aabbihii oo welwelsan ayaa yidhi, Ilaahay qaadir waaye, 4ta kaalay bal. Maxaa waaye ayuu yidhi. Waxaa loo sharaxay inay 10 saac imow tahay. Markaas ayuu yidhi, haddaan gartay, laakiinse waxaan kaa baryaa soo dhaqsada. Kadib ayay Shacni iyo hooyadeed weydiiyeen sarkaalkii waxa kale ee laga rabo. Sarkaalkii ayaa ku yidhi, haddii aad heshiiseen idinku way idiin dhammaatay. Kadib waxay ku talameen inay aadaan guriga adeer Aadan oo ay u soo sheegaan iyo inay Shacni iskuulka ku harto, warkaasna gaarsiiso Faadumo si ay reerkooda ugu soo sheegto inay saldhigga tagaan si ay ula xaajoodaan Saalax reerkiisa. Ugu dambayn taas ayay isku raaceen oo markii ay gaariga soo raaceen ayay Shacni kaga hartay lambar 4 oo iskoolka ugu tagtay wakhtigii quraacda iyada oo lagu jiro. Qofkii ugu horreeyey oo ay aragtana uu noqday Hilowle oo ay ku tiri, war khayr leh ayaan u wadaa Faadumo. Wuxuu ku yidhi, inay Saalax xabsiga kasoo daysa ah soo maaha? Intay fiirisay ayay ku tiri, yaa hortay kuu sheegay? Markaas ayuu ku yidhi, indhahaaga ayaan ka gartay. Wuxuu u raaciyey, Faadumo waxay joogtaa baarka. Kadib markii ay Shacni ugu tagtay baarka oo ay u sheegtay arrinta jirtay ayay xaafadeedii aaday. Markii laga baxayay iskoolka ayay Faadumo damacday in ay Hilowle la hadasho, isaga oo subaxan kasii guuray booskii uu fadhiisan jiray, lana fadhiistay Cabdi Caano oo fasalka inuu gadaal ka fadhiisto jecel. Hilowle wuxuu ka ogaaday Cabdi Caano sirta kala dhexayso Wiilo iyo inuu rabo shaqo inuu raadsado, lacagna urursado. Taasna waa uu kusii dhiirigeliyey. Faadumo ayaa Hilowle u sheegtay markii ay soo baxeen akhbaartii ay Shacni u keentay. Wuxuu ku yidhi, waa arrin fiican, waxaana qabaa in adeer Aadan lala socodsiiyo oo uu la kulmo reerka Saalax. Kadib iyada oo taagan ayuu ka dhaqaaqay. Faadumo halkeedii ayay cabbaar taagnaatay, waxayna ku sigatay inay ilmayso, waayo waxaa ku dhacay qalbijab kii ugu weynaa ee soo mara markii uu Hilowle uga dhaqaaqay dugsiga albaabkiisa iyada oo la hadlaysa. Saalax galabtaas cidna uguma tegin saldhiggii booliiska, waayo ciddii akhbaarta geyn lahayd oo ah Faadumo. Markii ay gurigoodii tagtay waxay isku duuduubtay buste, waxaana la yaabtay hooyadeed oo ogeyd inay xalay si xun ugu qaylisay. Faadumo ma cunin qado, habeenkaasna casho ma cunin, sariirtana kama soo degin. Laakiinse hooyo Cudbi waxay ka shakiday inay gabadheedu madluun ka tahay bixidda ay u diiday, sidaas daraaddeedna u yeelayso. Filimkeedana uu yahay in xurnimadeedii loo soo celiyo. Markaas ayaysan wax dan ah ka gelin. Laakiinse Markii ay Faadumo kasoo toosi weyday sariirteedii subaxdii xigtay ayay hooyadeed istiri, wadaadadii goor dhoweyd ayaad ka muddaysay, haddana tabtoodii oo kale ayaa loo hayaaye maxaa jira? Armay gabadha intaad is leedahay way kuu suuroonaysaa ay sariirtaba kasoo toosi weydaa. Markaas ayay intay u timid si naxariis leh ula hadashay. Waxay tidhi, Faadumo, maxaa ku helay hooyo? Inaad igu ciyaarayso ayaanba moodaaye. Faadumo waxay ku tidhi, waxba ima helin. Hooyo Cudbi waxay tidhi, bal kaalay adiga meelgeey, qofku leh waxba ima helin oo aad buu jeedo inay caadi ahayn. Galabnimadii hooyo Cudbi waxay go'aansatay inay u tagto adeer Aadan una sheegto xaaladda ka haysata gabadheeda Faadumo. Cunto waxay ugu dambaysay shalay subax, sariirtana way iska saaran tahay, wax ay sheeganaysana aanan la aqoonin. Laakiinse markii ay isdiyaarisay ayaa lasoo garaacay albaabka guriga. Markii ay furtayna waxaa soo galay adeer Aadan, Caliyare iyo Shacni oo isla socda, iyaga oo ka yaaban waxa Faadumo ku dhacay oo ay u sheegi weyday fariintii loo soo faray oo ahayd inay dacwadii Saalax soo gaarsiiso ehelkeeda. Markii ay hooyo Cudbi u sheegtay xaaladda ay gabadheeda ku sugnayd ilaa markii ay iskoolka ka timid shalay duhurkii, ayay wada aadeen qolkii Faadumo oo markii ay hadalkooda maqashay sariirtii ka soo kacday oo intay wareertay oo dhici gaartay madaxa sariirta qabsatay. Kadib intay isxoogaysay ayay dhanka albaabkeeda usoo dhaqaaqday. Dadkii ayaa ka wada hor yimaadeen. Markaa adeerkeed oo ugu soo horreeyey ayaa ku yidhi, Faadumo, maxaa ku helay? Markaas ayuu garabka ka qabtay. Markii uu arkay inaysan awoodi karin taagnaanta, Faadumo intay oysay ayay tidhi, aniga iska kii daaya, aan sideeda ku dhintee, idaaya, maxaad iga rabtiin? Iyada oo sii dhacaysa ayaa waxaa soo qaaday adeerkeed iyo walaalkeed oo sariirteedii geeyey, labada dhinacna ka fadhiistay. Hooyo Cudbi ilmo ayaa ku soo istaagtay. Markaas ayay maro jiq isku siisay. Waxaa garbaha ka qabatay Shacni oo inay samirsiiso ugu wadatay qolkeedii. Adeer Aadan ayaa Faadumo ku yidhi, adeer, dhimashadu wakhti ayay leedahay, jacaylna kuguma imaanayso, nacaybna kaagama maqnaanayso, khaladna waa uu dhacaa adduunkan, waxaana ugu fiican kuwa ka faa'iidaysta khaladkaas oo aan mar kale dib u samaynin. Waxaana markhaati laga wadayahay inaad ceebka saliim tahay oo aad wax fadeexad ah oo reerkaaga wax u dhimaysa in aadan samaynin. Waxay u haystaan Faadumo inay nafteeda u ciqaabayso sumcad xumo ay la kulantay habeenkii Shangaani, laakiinse waxaysan iyagu ogeyn inay u ciqaaban tahay Hilowle oo ay u haysato inuu calooshiisaba uga gooyey habeenkaas darteed. Iyada oo ku dhiiran la inay sheegto cudurka haayo, meeshiina la wada fadhiyo, ayaa Caliyare yidhi, waxaan subaxdii Khamiista is aragnay Hilowle oo aan lasoo tashaday inta uusan iskuulka aadin, aniga oo raba in aan Luul gurigooda ka soo wado oo aan geeyo guriga adeer. Hilowle wuxuu ugu yidhi, walaasheen Faadumo waxaa iiga muuqatay wejigeeda cabsi ah inay sumcaddeeda waxyeello gaartay, laakiinse cabsidaas waxay kaga bixi kartaa oo keliya haddii ay reerka dhalay Saalax oo raba in wiilkooda loo soo daayo ay Faadumo saldhigga hortiisa ka tidhaahdo, Saalax wuu damcay inuu xumaan ii geysto, laakiinse aniga waan iska difaacay, haddana waan iska cafiyey, taas oo ay nadiif kaga noqonayso cabsida haysa. Marka hadda waxaa la joogaa wakhtigii uu sheegaya Hilowle. Waxaan kaa baryayaa haddii aad walaashay Faadumo tahay inaad madaxaaga kor u qaaddo oona raacdo, cuqdadana iska saarto. Markii uu intaas yidhi Caliyare ayaa hal mar naftii Hilowle u baahnayd ay ku soo noqotay booskeedii hore. Galabtaas ayay Faadumo intay wax cuntay oo hooyadeed si gooniya qolka isugu xirteen ayay hooyo Cudbi intay gabadha ee adduunka ugu jeceshahay labada daan intay ka dhunkoota ku tiri, Faadumo, waad og tahay inaan adduunyada kuugu jecelahay oo aad wehelkayga tahay. Ma aqaano haddii aan ifka kaa waayo waxa aan samayn doono. Markii hore waxaan u haystay inaad ii suuroonayso, mana qabin inaad rajaynayso inaadba dhimato. Way isku ooyeen labadooda. Faadumo ayaa hooyadeed ku tiri, hooyo i cafi intaan kaa oohiyey. Hooyo macaan, anigaba adduunyada adigan kugu jecelahay, agtaadana ma rabo in aan ka tago, xitaa haddii aan guursado kaama tegaayo. Kadib iyaga oo is soo maslaxaystay ayay soo baxeen Faadumo iyo hooyadeed. Markii ay dibadda u soo baxeen iyaga oo qoslaya ayay Shacni tiri, saakay markii uu iskoolka yimid Saalax aabbihiis isaga oo rabo in la tuso Faadumo ayaan ku yidhi, wiilkaaga ayaa ka mas'uul ah waxa gaaray Faadumo iyada oo aan weligeed waxbarashadeeda ka maqnaan. Markaas ayuu igu yidhi, aniga ayaa ka raaligelinayo wixii dhacay oo dhan. Waxay sii raacsiisay, waxaan ku qasbanaaday inaan warka gaarsiiyo adeer Aadan. Waxaa la go'aansaday inay adeer Aadan iyo hooyo Cudbi ay saldhigga tagaan, lana sii xaajoodaan haddii ay kula kulmaan Saalax reerkooda. Caliyare, Shacni iyo Faadumana ay sii maraan Hilowle oo ay ballan leeyihiin Caliyare.
Ballantaas oo ah inuu mar kale isku dayo Xuseen Shiino si ay isku gacan qaadaan Caliyare, wixii dhacayna ay uga heshiiyaan. Laakiinse markii ay guriga Hilowle soo wada galeen ayuu Hilowle malaysan waayey inay dhammaantood u gudbeen qolka aabbihiis si ay u soo salaamaan Cali iyo Shacni. Faadumana ay u noqotay markii labaad inay la kulanto wiilka ay rajaynayso inay reerka kala dhex baxdo aabbihiis, markaasna la baro Faadumo inay Cali la dhalatay. Aabbe Maxamedna uu ku yidhi, iska warran gabadhaydiyey. Faadumo ayaa tidhi, adeer waan fiicanahay. Aabbe Maxamed ayaa yidhi, Caliyow, waxaad ii sheegtay hooyadaa iyo walaashaa inay Hargeyso ka yimideen, laakiinse nooma keenin. Cali ayaa yidhi, Aabbe Maxamedow, iga raalli ahow, taasi waa khalad aan anigu sameeyey. Waxaa soo galay qolkii, hadalkiina ka qaatay Hilowle oo yidhi, aabbe, Caliyare gurigeyna waxaa loogu yaqaanaa Cali Qaldaan. Haddii uu hooyadiis keeno wiilkeeda ma lagu hor dhihi karaa Qaldaan? Waa la wada qoslay. Kadib ayuu isii raaciyey, Luul waxay aaday guriga adeerkiis shalay. Cali ayaa soo doonay, ilaa haddana reerkooda ayay la joogtaa. Habeenkii oo dhan waxay ugu dhehaysay oo ay ka walwalsanayd, waxaan ka cabsanayaa inaan Cali ugu yeero Qaldaan aniga oo gurigooda jooga. Qosol kii hore ka badan ayaa lala wada dhacay. Kadib ayuu Aabbe Maxamed yidhi, Cali ow, weli Luul maku tiri Qaldaan? Cali ayaa yidhi, maba ila hadlin, waxaan u malaynayaaba inay ka baqayso inay Qaldaan i tiraahdo. Hilowle oo rabo inuu Faadumo sheekada kusoo daro ayaa yidhi, Luul waxaa kale oo ay igu tiri Faadumo oo lahjadaas ku hadasho weligay Qaldaan ma dhihin, laakiinse Cali maba iska celin kari in aan Qaldaan dhaho. Faadumo ayaa tiri, maanaa ku hadla lahjadaas? Waa lagu wada qoslay. Waxaa albaabka soo garaacay Xuseen Shiino, waxaana ka furtay Eeddaxaawo oo Hilowle u sheegtay inuu u yimid, kadibna qolkiisa geeyey. Waxaa ugu yimid Caliyare oo ay halkaas ku heshiiyeen oo intay is-salaameen xabadka isgeliyeen. Kadibna Xuseen Shiino markii uu xoogaa joogay waa iska tegey, isaga oo sii aaday guriga Canab. Faadumo caadi ayay ku soo noqotay, waxayna aragtay in reerka Hilowle ka dhashay ay kaftanka yaqaanaan, walow ay tahay markii ugu horraysay oo ay sidaan u dhex gasho. Laakiinse Eeddaxaawo inay qosasho maahine wax hadal ah kuma darsan, wayna la fadhiday. Hilowle intii uu hadlaayay ma soo fiirinaynin iyada, laakiinse Faadumo waxay fiirinaysay wejigiisa sidii inaysan weligeed arkin oo kale. Waxaa la gaaray wakhtigii la aadi lahaa saldhigga afar irdoodka. Cali wuxuu ka codsaday inuu Hilowle raaco soona arko natiijada hawshan uu isagu lahaa guusheeda. Markii ay yimaadeen saldhiggii iyaga oo la dhararsaday ayay hooyo Cudbi gees ula baxday Faadumo kuna tiri, odaygaas waa Saalax aabbihii. Markii uuna arkay oo aan isku sheegnay ayuu naga codsaday in loo soo daayo wiilkiisa, diyaarna leeyahay xaal iyo xumayn in uu ka bixiyo wixii dhacay. Faadumo ayaa tiri, hooyo, xaal iyo xumayn waxaa la siiyaa qofkii wixii la rabay lagu sameeyey, aniga wiilkaas waxba igama qaadin. Hooyadeed ayaa tiri, qaladkii dhacay ayuu ka bixinayaa xaalka. Waxaa u yimid adeer Aadan. Waxay weydiisay, muxuu kuula egyahay wejigiisa caridu ka muuqato? Wuxuu ku yidhi, waa wiil kibir lagu soo koriyey, wuxuu ka ciil qabaa xabsiga uu ku daahay. Waxay ku tidhi Faadumo, waxaan mooday inuu aniga ii caraysan yahay. Hilowle oo indhaheeda inta fiiriyey kana sii jeestay ku yidhi, ma waxaad mooday inaadan ahayn qof loo caroodo? Faadumo waxay iskula hadashay, muxuu indhaha kaaga ceshaday? Markaas waxaa u yimid Caliyare iyo Shacni oo ku yidhaahdeen, nakeena. Waxaa laysku daayay adeer Aadan iyo hooyo Cudbi oo uu u qaaday gurigeedii. Intii kalena waxay soo aadeen gurigii Boondheere oo markii ay yimaadeen ay aragtay Luul inuu la socdo Hilowle oo ay ku farxday. Kadib markii ay fadhiga fadhiisteen ayay aragtay Eedda Hodan sida ay Luul u sheekaynayso, waayo waxay la yaabanayd aamusnaanteeda. Markaas ayay tidhi, Luuley, markii aad gurigeena timid sidaan uma hadlaynine. Caliyare ayaa yidhi, Luul way xishoonaysaa. Eedda Hodan ayaa tidhi, maxay ka xishoonaysaa? Hilowle ayaa yidhi, waa markii ugu horraysay oo ay guri aan ahayn gurigeeda ay seexato, laakiinse markaad isbarataan ayay si fiican idinkugu sheekayn doontaa. Sow sidaas maaha Luul? Luul iyada oo aan hadlin ayay madaxa kor u gundhisay, taas oo ka dhigan haa. Wax yar kadib ayay soo baxeen iyada oo Luulna ay soo raacday, laakiinse markaan baratay inay subaxdii kaligeed imaan karto guriga reer Aadan Jaako. Waxay la kulmeen guriga reer Maxamed oo loo fadhiyo garta loo qaadayay Sheekh Xasan iyo Nimco oo markaas ku dhammaatay si farxad leh, taasoo ahayd in qaladkiisa la tusay Sheekh Xasan oo ay xaaskiisa ku leedahay xaq, haddii uu guursado mid kalena looga baahnaay inuu maseertir bixiyo, xaaskiisana la macaamilo. Sheekh Xasan wuxuu salaamay Hilowle oo uu ku yidhi, waxaad tahay wiil fiican, hawshii aad qabatay habeenkaas waxay ku dhammaatay Si wanaagsan. Markaas kadib Cali iyo walaashiis way is soo raaceen, wuxuuna geeyey gurigeedii. Cabdi Caano wuxuu shaqo ka helay wasaaradda isboortiga oo u baahnayd wiil garoonka kubadda cagta markay ciyaar ka jirto ciyaarta ka hor soo saara kuraasta iyo miiska garsooraha iyo kankeedka fadhiisto iyo calaamadaha beddelka la taago iyo cabitaanka garsoorayaashu ay cabayaan markay ciyaartu isbeddelka gaarto. Wiilkaas oo haddana xiraynayo ciyaarta markay dhammaato. Cabdi Caano wuxuu fiiriyey wakhtiga uu shaqaynayo oo ah 3da galabnimo, kana soo baxayo ugu badnaan 6da amaba maqribkii. Shaqadaas ayuu qaatay, walow ay tahay shaqo ku xiran intay ciyaaruhu socdaan, laakiinse ay ka dhammaanayso marka uu dhammaado horyaalka ilaa uu ka bilaabanayo koobka Jenaraal Daa'uud. Waxaa la soo siiyey tuute isku joog ah oo uu ku shaqeeyo iyo fure garoonka looga soo galo albaabka dambe oo ku dhow halka ay isku soo diyaariyaan ciyaartoyda iyo garsoorayaasha intay ciyaartu socoto. Cabdi Caano wuxuu waqti u haystaa inuu daawado ciyaarta ama meesha uu doono aado ilaa 45-ka daqiiqo oo ay ciyaartu socoto, laakiinse uu joogo marka bartamaha ciyaarta la gaaro. Muddo dhowr maalmood ah waxaan salaan ahayn ma dhex marin Hilowle iyo Faadumo. Cid ka hadashay xiriirkoodii iyo halka uu ku dambeeyey ma jirin. Qof kastaana wuxuu ka sugayay kan kale inuu dib u soo hadal qaado wixii ka dhexeeyey. Maalin ay hal meel ku wada quraacanayeen Hilowle, Faadumo iyo Shacni ayay u yimaadeen Wiilo iyo Cabdi Caano. Markaas ayay Shacni tiri, Wiilo iyo Cabdi waa far iyo faraanti. Shacni ayaa tiri, qofkii runta kuu sheegaa ayaa daacad kuu ah. Wiilo ayaa tiri, qofka aan ku khiyaanaynin ayaa daacad kuu ah. Hilowle ayaa yidhi, Cabdiyow, adiguna sideed u aragtaa daacadnimada? Cabdi Caano ayaa yidhi, waxaa daacad ku ah qofkii ku aamino. Faadumo ayaa tiri, waxaa u dhow Cabdi, sababtoo ah qofka ku aaminsan waa qofka kuu sheegi karaa waxa aad ku qaldan tahay iyo waxa aad ku saxan tahay, micnaha xumahaaga iyo wanaaggaaga. Hilowle ayaa yidhi, kalsooni la'aan ma jiri kartaa daacadnimo? Waxay yidhaahdeen maya. Hilowle ayaa yidhi, qof aadan ku kalsoonayn uma sheegi kartid xumaantiisa. Marka daacadnimadu waa isku kalsoonaan dhex marta laba qofood, kuwaas oo isu sheegi kara wixii ka xumaada. Markaas ayay Shacni weydiisay Hilowle, qof aad ku kalsoonaato miyaadan weli helin? Wixii ka dambeeyey Siciido su'aal ay Faadumo u baahnayd ayay Shacni soo tuurtay. Hilowle ayaa yidhi, waan helay qof aan ku kalsoonahay, laakiinse iyada ayaa igu kalsoonaan weyday. Markaa ayaan uga turay inay igu wareerto. Shacni ayaa tidhi, maxay kuugu kalsoonaan weyday? Ma inaad khiyaanayso ayay u haysataa? Hilowle wuxuu yidhi, waxay ku fiicnayd in su'aashaas iyada la weydiiyo. Cabdi Caano ayaa yidhi, maxaa kalsoonida ka qaaday oo ay kaa dareentay? Hilowle wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in khalad aan ka galay ay iiga tagtay, fursadna ii siinin inaan ka raali geliyo, taas oo aan ku heshiinay inaan isku siino khaladaadka naga dhex dhaca, laakiinse aysan dhicin inaan isku ciqaabno kuna kala tagno. Faadumo ayaa niyadda ka tiri, waa runtiis, waana ku ballannay inaan wax kasta isweydiino intaan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Shacni ayaa tidhi, maxaad nooga qarsatay Hilowle? Waxaan gartay inaad warkii aad igu tiri ka dhabaysay. Wiilo ayaa weydiisay, gabadhaas iyadun ku jeceshahay? Hilowle wuxuu ku jawaabay, waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad ii jeceshahay, laakiinse waxaan u malaynayaa sababta aan isku afgaran la'nahay inay tahay markaan u sheegayo waxa aan jecelahay iyo waxa aan necbahay inay u haysato inaan ku khasbayo, halkii ay iyaduna iiga sheegi lahayd waxa ay jeceshahay iyo waxa ay neceb tahayba. Shacni ayaa tiri, qof sidaas ah haddii ay tahay muddo badan kuma taqaano, laakiinse haddii ay ku baran lahayd kuma fikirteen inaad ku qasbayso. Hilowle ayaa yidhi, way ku saxan tahay inay wax walba iga qaadan, laakiinse inay iskay barto oo aan anigu wax ka qaato ayay ii diiday. Cabdi Caano ayaa yidhi, Hilowle, ma ku weydiinayo inaad gabadhaas jeceshahay, sababtoo ah waxaad noo sheegtay inaad ka qaadan lahayd waxa ay kuu sheegto. Waa la wada qoslay intaan Faadumo ka ahayn oo rabtay in la weydiiyo su'aal ah, ma laga yaabaa inaad isku soo noqotaan? Laakiinse dadka wax weydiinayo waxay u haystaan inay kala tageen iskuna soo noqonaynin gabadha uu Hilowle ka hadlaayo. Maalintaas markii iskoolka laga soo baxay ayay Faadumo weydiisay Hilowle inuu galabta ugu imaan karo gurigeeda. Wuxuu u sheegay inuu 5ta ilaa fiidkii 7da uu imaan karo. Kadib waxay ku tidhi, waa tahay, waan ku sugayaa. Galabtaas markii uu soo garaacay guriga waxaa ka furtay Faadumo oo waardiye ka haysay. Hilowle wuxuu salaamay hooyo Cudbi oo ku tiri, sida aan gurigan ugu soo laabanay nooma imaanin, waxaana kaa sugaynay inaad na soo booqato. Wuxuu ku yidhi, hooyo, mashquul ayaa maalmahan oo dhan iska jiray ee xumaan kuma maqnayn. Hooyo Cudbi ayaa tidhi, maalin ayaan Faadumo ku dhahay, maxaa helay Axmed, ma adigaa xumeeyey? Waxay igu tidhi, maya hooyo, wiilkaas waa walaalkay oo kale, Xumaanna uma quuro, laakiinse dhallinyarada waxba lagama ogaan karo. Hilowle wuxuu yidhi, hooyo, cid i xumaysay ma jirto. Hooyo Cudbi ayaa tidhi, wax baad wada akhrisan jirteen, waadna iswada raaci jirteen. Haddii aysan wax jirin yaana lagu waayin hadda kadib. Wuxuu ku yidhi, waa tahay hooyo. Markaas ayay fadhiga isugu tageen. Markii uu fadhiistay ayay Faadumo ku tidhi, saakay waxaad ii sheegtay inaan kaa fahamsanaa fikrad qaldan, waayo waxaan u haystay wixii aad ii sheegi jirtay oo dhan wax kale ee uma haysan inaad qof ahaan isu kaybaraysay, taasoo aad uga dan lahayd inaan aniguna iskaa baro, laakiinse intaydii xumayd ayaa kuu soo hormartay. Wuxuu ku yidhi, Faadumo, ma xumid, xumaanna kaama arkin. Intee ka dhex gashay hadalkii ayay ku tidhi, waxaan ku xumahay anigu kaftanka ma aqaano, waxaana laga yaabaa inaad adigu ila kaftamaysay markii aad ilahayd dadka aad runta u sheegayso aniga iga bilow, anigana aan ka carooday oo aan isdhahay muxuu kuula joogaa haddiiba uu been u haysto waxa aad u sheegaysay. Hilowle oo rabo inuu hadalka ka dhex galo ayay hadalka ku celisay oo tidhi, ii oggolow inaan iskaa baro. Hooyaday waxay igu tidhi, wiilkan Axmed waa wiil caqli badan ee maxaa kuu diiday haddii uusan lahayn qof kale inaad guurka soo qaaddo? Waayo waxay ogeyd inaan ku dhihi jiray, hooyo, ninaan iga caqli badnayn ma guursanayo. Haddana walaalow waxaan ka diday waa caqligaaga oo aan isdhahay waxaad buu u noqotay mid uu iska hoggaansado. Runtiina waxaad aaminsan tahay inta aan aaminsanahay iyo inta aan kaa bartay oo aan hadda kugu raacsanahay meel aan ka saluugo waan waayey. Laakiinse waxa ay gashay dabeecadda lagu yaqaano bini'aadamka. Aniga oo waxa aad ii sheegaysa jeclaystay ayaan haddana kuu quuri waayey inaan libinteydii ku siiyo. Wuxuu ku yidhi, waxa aad igu ammaanayso waa khaladaad aan anigu sameeyey, sababtoo ah haddii aad kaftanka neceb tahay iyo haddii aad jeceshahayba ma ahayn inaan kula kaftamo. Laakiinse waxaan garan waayey qiyaasta ii diidaysa in lala kaftamo qofta aad mustaqbalka wada dhisaysaan. Waxaan ogaaday waalidkaa si kasta oo aad saaxiib u tihiin in aan lala kaftami karin 100%. Laakiinse hadda ayay ii caddaatay inuu kaftanka saaxiibtaa idin gaarsiin karo kala tag. Waxay ku tidhi, sidaas kama wado Hilowle, micnahaygu ma aha ilama kaftami kartid. Wuxuu kaga kala gooyey hadalkeedii, in aan barto waxa aad jeceshahay iyo waxa aad neceb tahay waa mid aan u baahnahay inaan ogaado si aan kaaga ilaaliyo. Faadumo waxay ku dooday, waxba kama qabo inaad i barato, diyaarna waan u ahay inaan iskaa baro, laakiinse haddii waxa aad neceb tahay iyo waxa aan necebahayba dhammaantood la fiiriyo maxaa noo soo harayo? Tusaale, haddii uu ninku neceb yahay basasha iyo babayga, naagtiisuna ay neceb tahay yaanyada iyo mooska, in intaas iyo wixii kale oo ay neceb yihiin gurigooda laga joojiyo iyo inuu ninku u soo iibiyo waxa ay naagtiisu jeceshahay oo isaga oo u wado guriga albaabkiisa ka soo galo, naagtuna u soo iibiso ninkeeda waxa uu jecel yahay oo marka uu qadada usoo fadhiisto ay ugu darto, iyo in guriga laga wada mamnuuco, keebaa fiican? Hilowle oo garowsaday ayaa yidhi, waxaa fiican inay isku farxad geliyaan. Faadumo waxay tidhi, waxaad jeceshahay oo ku farax gelinaya haddii aanan kula jeclaan karin ma rabo in aan kaa gooyo. Waxaan jeclahay inaan kula kaftamo intaan kaftanka kaa goyn lahaa. Beentay maaha, waxaan necbahay tuunta oo ilaa hadda aan gurigayna raashinka lagu karin, waayo aniga oo yar ayay afka ii gashay oo aan ku hunqaacay. Balse waxaa laga yaabaa inaad adigu noqoto kii dib ii bari lahaa tuunta oo aan daraaddaa qadada ugu kariyo. Wuxuu ku yidhi, waa runtaa, waana kugu waafaqsanahay, waana ogahay in qofka laga beddeli karo wax walba. Adiga ayaa beddelay xeerkii 10-ka daqiiqo ahaa oo aan dadka sugi jiray marka aan ballanno kana tegi jiray haddii uu 10-kaas daqiiqo ku imaan waayo. Laakiinse shardi maaha inaad qofka meel walbo isaga mid noqotaan 100%, laakiinse haddii aad gaari kartaan ilaa 80% waa fiican tahay. Waxay isku waafaqeen inay hadda kabacdi si fiican isku bartaan, iskana ilaaliyaan kala fogaansho dambe. Markay wax wada akhristeen ayuu Hilowle kasoo tegey isaga oo u sheegay inuu Faadumo ka faa'iidaysto wax badan. Hooyo Shankaroon iyo Shacni oo isla fadhiya ayuu Caliyare albaabka soo garaacay. Markii ay Shacni ka furtay oo uu gudaha soo galay ayuu gacan qaaday markii ugu horreysay hooyo Shankaroon, isaga oo markaas rabay inuu ku fadhiisto gember meesha yaallay. Markaas ayay hooyo Shankaroon tidhi, Shacniyey, orod kursi u soo qabo walaalkaa Caliyare. Caliyare ayaa yidhi, gemberka ayaan ku fadhiisanayaa ee iska daa abbaaye Shacniyey. Markaas ayuu kusii daray, hooyo, waxaan kaaga cudur daaranayaa qaladkii dhacay habeenkii sanadka cusub, habeenkaas oo aan kasoo bixi waayey waajibkii iga saarnaa ilaalinta gabdhaha ila socday. Shacni ayaa tidhi, taas ma adigaa mas-uul ka ahaa? Waxaa keenay Khalad aan anigu sameeyey in aanan ku siinin warqaddii casuumaadda oo aad albaabka kusoo dhaafi lahayde. Hooyo Shankaroon ayaa tidhi, waa wax iska qornaa inay dhacaan, cid celin kartayna ma jirto. Waxaa kasii darnaan lahayd haddii uu dhibku intaas kasii weynaan lahaa oo uu walaasha Faadumo wax gaarsiin lahaa Saalax. Shacni ayaa tidhi, hooyaday waxay aad uga welwelsanayd Faadumo habeenkaas. Xabsiga aan ku jirayna waxaa uga darnaa in Faadumo wax dhiba ay kasoo gaareen xafladdaas. Caliyare habeenkaas wuxuu kasbaday kalsoonida Shacni hooyadeed. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu soo gelayay guriga Shacni, isaga oo weliba ah wiil reerka ka tirsan. Daawadayaal, sheekadan Nasiibkii Nolosha ee uu qoray Axmed Macow Xaayow halkaas ay noo joogto qaybtan. La soco qaybta xigta. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garay. Nabadey.